Waraxmatullahi wabarakaatu. Khair soo waa channel Crypto meel baad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta taariikhdu waa 16-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan sida kaga muuqato waa chart Bitcoin, 20,000 oo kasoo dhacda Bitcoin. Waxaan kula wadaagi doonaa newska maanta, waxyaabaha jira suuqa ka jira iyo asbaab keenaysa Ethereum inay noqoto inay ku dhacdo prediction la sheegayo oon kula wadaagi doono qayb dambe videoga. Predictionkaas waxaan kaa doonayaa inaad aaminsantahay in kale inaad hoos igu qortid, inaad ii sheegtid. Videoga inaad like tiraahdid, asxaab horena la wadaagtid isku day. Aad u mahadsan tahay. Channelkan subscribe haddaad hore u dhihin. Bitcoin maanta pullback baa yara dhacay marka loo fiiriyo shalay meesha ay maraysa, maanta way ka yara hooseysaa. Waxyaabaha ugu faraha badan leh oo runtii jiran waxaa ka mid ah in Donald Trump oo la sheegayo in Trump wuxuu la hadlay dad lawmakers ah ama sharci sameeyaal ah, asagoo ka hadlayo inuu fire gareeyo ninka iskale, ninka hogaaminayo bangiga dhexe Maraykanka, Jerome Powell la yiraahdo. Sidoo kale hadda war soo baxay wuxuu sheegayaa Trump inuu warkaas beeninayo. Trump denies that he plans to fire Powell and highly unlikely. Odaga waxyaaba fara badan laga sheegaya, wax walba ma jirto. Dad baad waxay aaminsan yihiin in isbuucan gudihiisa ay dhici doonto in ninkan la fire gareeyo. Weli waxyaaba ugu faraha badan leh oo ninkan lagu haystan, waxyaabaha ugu badan oo kamid ah waxa weeyaan ninkan hadda waxaa horta dhiman 14 cisho, waxay ka dhiman tahay meetingka oo FOMC, Fedka Maraykanka ay meeting samayn doonaan, taasoo looga hadli doono possibilityga ama macquul ahaanshaha in ay hirgeli karaan inay cut off ku sameeyaan interest rate-ka ama lacagta dulsaarka Maraykanka. Marka waxyaaba ugu faraha badan waxa weeyaan Trump wuxuu rabaa laga hadlay in ninkan oo interest rate hoos usoo dhigo. Ninkaana suuqa kama arko in interest rate-ka ay hoos tahay. Marka halkan loo fiiriyo probability-ga oo in interest rate-ka la jaro waa very low, almost waxa weeyaan waa 2.2.1 oo kale, waa almost zero. So marka waxyaabaha la qiyaasa waxaa ka mid ah marka haddii isbuucan Donald Trump uu ceeriyo ninkan in aysan wax dhibaato badanba lahayn in interest rate la jara, in kaloo automatically la jari doono bangiga haddiiba mar uu doorto Trump uu keeno bangiga dhexe madax hogaamiye oo wuxuu asaga oo raba samaynaysa, in either way isbedeli doonto. Halka hadda la leeyahay waxba lama jarayo ama unchanged ay noqonaysaa, wax isbedel la'aan ku dhici doono, inay completely oo suuqa bedelmi doono oo interest rate-ka la cut off lagu samayn doono haddii ninkan meesha laga celiyay. Dad baana saas aaminsan, laakiin Trump soo sheegay hadda asaga uu ka hadlay wuxuu leeyahay anigu he denies, waa oo beeniyey warkaas, war jira maanu taagan yahay, aniguna ma ceerinayo ninkaas. Marka wararkaas faraha badan isdhex marayo. July 30geeda wuu dhici doonaa arrinkan interest rate laga wada hadli doono. Waxyaabaha ugu badan oo ninkan uu diidan yahay Powell inuu interest rate ku jiro waxaa kamid ah haddii interest rate la jaro, lacag aan la jarin oo la jaro ay rahdii, waxaa imaanayso in dadku lacag ay doortaan ay qaataan oo deyne, dadku inay more spend sameeyaan, sicir bararkaa sii kordhayo, lacag fara badan suuqa soo gelayso. Waxyaabahaas faraha badan uu diiday ninka odaga, asaga laftirkiisa point fiican u hayaa. Marka waxyaabaha kaloo jira waxaa kamid ah in maanta earlyga hore ee crypto bounce yar samaysay, iyadoo runtii la sugayo in aqalka uu hirgeliyo inuu gudbiyo sharciyeynta stable coinka isbuucan. Shalay baa horta la rajeynaya in la hirgeliyo sharciyeyntaas, laakiin waxaa diiday, ma Republican mise Democratic, I don't know, congressman qolo ah baa diiday, 12 ka mid ah baa inay ay dedejiso, because marka hore waxay advanced in laga dhigo oo la hirgeliyo billkaas, laakiin waa failed. Wuxuu leeyahay bills that failed to advance early now have to have the votes to move forward. Oo Trump sidaan idila wadaagay Telegramka wuxuu sheegay in 11 ka mid a dadkii 12-ka xildhibaan ee diiday in ay horumariyaan sharciyeyntan ay dedejiyaan oo la hadlay 11 ka mid ah, maantana la sugayo in ay dhici doonto arrinkaas. Hadda 12 iyo wixii ka dambeeya la sugayay, almost 12:40 waa hadda. Kole newska exact hadda lama socdo in wax ay soo dhaceen laga yaabaa hadda inta videogan soo dhigayaba ama inta videoga hadda ka hadlayaba. Hadda markaan taleefankay ka fiiriyo wax jiro oo hadda soo dhacay ma arko. Marka laakiin waxay u badan tahay haddii laba 11-kan oo la hadlay oo ka hadla ninkan, haddii ay Ay dhacdo in la hirgeliyo, ay hirgeliyaan inay advance ku sameeyaan ama ay diraan filekan, ay pass gareeyaan, in runtii ay suuqa bullish u tahay. Waxyaaba maanta waxaa jira sidoo kale dagaalo oo qoladan koofiyad yarta ay Syria ay bamgaranayso, taasoo runtii dhibaato badan suuqa ku haysa ayadana iyo dad masaakiin oo meesha ku baaba'ayo. Marka kuwaas Ilaahay dadka ka qabto. Marka billkana sugaynaa maanta wixii kasoo bixi doona amaba wiigaanba. Marka qaarkood waxyaaba fara badana ay iska soo isbedelayo sida Donald Trump lagu yaqaano. Hadda maanta wuxuu sheegayay in shalay ay rahdii wuxuu sheegay inuu la heshiinayo wadanka, ma xasuusta exact wadan uu ka hadlayay oo Twitterka ka arkayay oo Indonesia mise Malaysia ma aqaan, oo kala hadlayay in mise Vietnam, I don't remember exactly, and wuxuu kala hadlayay tariffska. Marka odaga asaga 24/7 wax lee soo saaraya, marka laiskuma hadlay karo suuqiisa. Marka Ethereum waxay maraysaa ETF-ka Ethereum last 5 days lacagaha faraha badan ee lasoo geliyey waxyaabaha cajiibka ah oo Ethereum kor u kicinaya ka mid tahay. Dadku hadda Ethereum isha ku wada hayaan, waxyaabaha la fiirinaya Ethereum ugu badan. Hadda marka halkan ka fiirisa, Fidelity Ethereum ETF ay haysaa marka ugu record, marka ugu sarreysay oo 37.3 million daily inflow bay samaysay oo lacag inflow ay soo gelisay Ethereum, taasoo Ethereum runtii faa'iido weyn u ah. Marka hadda Bitcoin waxay ku sameeyeen ETF-ka, marka la fiiriyo Bitcoin ETF markii la approve gareeyay, Bitcoin isbeddel ku dhacay qof kastaa garanayo. Ilaa haddana dib way u dhici laadahay in Bitcoin ay dib u dhacdo wixii ka dambeeyay 2023-ka because of ETFs. ETFs waxaa la las lahaa inta badan suuqa uma naxayaan oo dadka lacag fara badan ka saarayaan, returns ka dhacayaan, laakiin muhiimadda ay leedahay waa la arkay ETFska. Ethereum pricekeeda hadda marka waxaa jiro price laga wada hadlayo prediction Ethereum oo markuu sanadka dhammaanayo waxaa la qiyaasaya Ethereum inay $10,000 ay gaarayso. Institutional flow says yes. Marka institutionada ayaguna way aaminsan yihiin because lacag fara badan ay soo geliyaan. Marka halkan ka eegno hadda, markaan eegno, fiir halkan, Ethereum waxay heshay horta markii crypto world this week institutional inflows weegaas exact hadda week xilliga la qoray articlekan inaan fiiriya moodayaba, waxaa la qoray July 15 oo ah shalay. Marka isbuucaas keliya waxaa la soo geliyey labadan Ethereum iyo Bitcoin keliya 3.6 billion in net inflow. Ethereum oo markaas ETF alone heshay wax ku dhow 1 billion lacaga bay heshay. Waa marking their best weekly performance ugu fiicnaa maalintii la abuuray ilaa maanta Ethereum, ilaa since launch oo la diiwaan geliyay Bitcoin Ethereum. So marka Ethereum sanadkan waxaa la aaminsan yahay inay gaarayso sanadka dhammaadkiisa $10,000. So Ethereum sidoo kale waxay qoladan BlackRock's iShares Ethereum Trust waxay hadda haysaa over 2 million Ethereum oo qiimaheedu uu yahay 1.65% circulation supply ama Ethereum maanta suuqa available ka ah. Hadda xaalada hadda la joogo ama recent daily inflow, hadda lacagaha soo gasha Ethereum ee inflow ETF-ka xaggeeda kasoo gasho waa 386 milyan. Marka waa single day, waa maalin performance of 2025 of Ethereum ETF. Expertka dadka marka waxay fiirinayaan short termka inay gaarayso Ethereum 3,500 ilaa $4,000 muddooyinka dhow ee waqtiga soo socda. Sidee kula tahay adigu? Commentiga igu reeb down flow and down below, commentiga ku qabo. Waxaad tirahdaa Ethereum 5,000 ay gaaraysa, 10 ay gaaraysa, 20 ay gaaraysa. Waxaan rabay inaan 10 coin oo runtii aan isha ku hayo oo aan jeclaan lahaa ama shan coin oo aan aaminsanahay mustaqbal fog inay jiri doonaan inaan kasoo hadlo oo aan runtii aaminsanahay qof kasta oo maanta crypto ku jiro inuu haysto. Already qaara ka hayaa, laakiin meeshaan ka raba ma joogo. So video xigo ama videoga aan diyaarin doono wuxuu noqon doonaa newska. Dadka caajis baa ka qaadaan, waa arkay. Newska runta ma jeclidiin, waxaa ka jeceshihiin meme coin, waxyaaba oo crypto prediction, waxyaabahaas. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan kuwaasna focus ka saaro. Asxaab horlada channelka inaan la wadaagto isku day. Aad u mahadsantahay. Waxaan kuu rajeynaya maalin wacan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.